Jothurwa, umor, uil, uchiek.
Ninkan la dhihi jiray Raila Amolo Odinga iyo reerka reer Kenyatta ee labadii reer ee waddanka Kenya ugu caansan ee xornimada u soo dagaalay bay ahaayeen. Markii Ingiriiska uu xaal khatar ku dhawaaqay oo la qaqabtay madaxdii, waxaa la qabtay madaxweynihii Jomo Kenyatta ayaa la qabtay, 7 sano ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Markii la damcay dowladda Ingiriiska inay xornimada bixiso, ninkii diiday xornimo in la siiyo Kenya ee ilaa Kenyatta lasoo sii daayo, xornimo aan qaadanayna ma jirto, weli gumaysigii baan ku jirnaa. Ninkii yiri wuxuu ahaa odaygii Odinga Odinga ahaa Ayuu ahaa.
Jaramogi. Jaramogi.
Jaramogi Oginga Odinga buu ahaa. Markaa oo xisbi la yidhaaha KADU iyo KANU ay ku kala socdeen. Ugu dambaysta marka xornimada la qaatay, aniga taariikhda kolka kama haya, laakiin tilmaantii way iskhilaafeen. Madaxweynihii Jomo Kenyatta ahaa oo dadka taliska adag ahaa wuxuu ku dhawaaqay in xisbi keliya uu waddanka ka jiro oo reer Odingo xisbigoodii in la mafuuqay. Markii dambe oo uu odaygaas geeriyooday, maxaan ku dhahaa, waxyaalo wareer oo fara badan iyo xagga xisbiyaalka ka jiray. Xisbigii KANU ahaa ee majaraha adkaa oo uu madaxda ka ahaa madaxweynihii ahaa Daniel Arap Moi ayaa waddanka ka talinhaya. Ugu dambaysta xisbigii wuxuu oggolaaday in la furo xisbiyaalka, in xornimo loo oggolaado.
Isku biiritaankii Kibaki iyo Railana KANU baa khadka laga saaray.
KANU baa khadka laga saaray. Waxaasoo idil boo ka soo tag iyuu soo maray. Marka taariikhdaas oo reer Kenyatta iyo waxaa ka soo haray Uhuru iyo Raila baa soo haray. Raila markaa ma noqonin madaxweyne ee asaga Raila iyo Kibaki way heshiiyeen. Prime minister baa laga dhigay oo markii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrikaba ay waddanka inay dejiyaan rabeen, waxaa xalkii lagu dhameeyey sidaa.
Ra-iisul wasaare inuu
Waxyaalihii lagu yaqaanay ra'iisul wasaaraha prime ministerkii noqday markii laga dhigay, waxyaalihii uu soo saaray, labadii nin ee waddanka ugu hanaan ficlaa xagga dowlad aqoonka waxay ahaayeen ninkii la dhihi jiray Kibaki iyo Raila. Markay midna madaxweyne noqday, midna uu noqday prime minister, waxaan ku guulaysanay sharcigii okoloniga in la bedelo oo sharci Kenyaan ee la soo saaro.
Waa tahay.
Bomas of Kenya meesha la yidhaaho iyo sideedda gobol ee Kenya iskugu imaadeen, ee gobolkii la arkabo waxaa u saxiixay markay dowladda soo bogtay oo sharciga la isku soo oggolaaday. Waxaa markaa ay dowladda keentay saddex nin baa maalinkaa dowladda hogaaminaysay: ninkii ahaa Kibaki oo madaxweynihii qaranka ahaa, Raila Odinga oo ahaa prime ministerkii, iyo ninkii Mukambo, magaciisa baa iga maqane.
Kalonzo.
Kalonzo Musyoka oo asagana madaxweyne ku-xigeen ahaa. Meesha of Bomas Kenya la yidhaaho yaa waxaa la iskugu keenay sideedda gobol ee Kenya. Waxaa lagu saxiixay sharcigii.
2010.
Gobolkii la arkaba waxaa u saxiixday nin chairman ah oo oday ah oo weliba oday dhaqameed ah, iyo waxaa saxiixeen qof bilcaan oo secretary ah. Odaygii gobolka waqooyiga bari u saxiixay anigu ahaa, gabadhina Mandera bay ka imaatay.
Aad iyo aad.
Raila waxyaalaha lagu yaqaano arrintaa sharciga oo la bedelo oo midkii gumaysiga uu dhigay ee Langata House in laga bedelo oo waddankeena sharci lagu sameeyey maanta aan ku dhaqanno, waxyaalihii uu soo qabtay sidaasay ahayd.
Aad iyo aad.
Dalmarow marka nasiib darro iyo nasiib wanaag wax fara badan ayuu u hinqaday Raila Amolo Odinga inuu waddanka ka noqdo madaxweyne, laakiin qadarkii Ilaahay baa hor istaagay.
Ugu dambaystii hadda dowladdan aan ku jirno oo madaxweynaha Ruto iyo asaga khilaafku waa kii ka dhex dhacay, xal bay gaareen. Waxaa la damcay in general secretarygii IGAD ee Maxbuub Macalin uu ahaan jiray lagu qanciyo, laguma guulaysanin. Haddana asaga oo aan aad ugu mahad celinayno madaxweynaha hadda jiro, asagoo waddanka qalalaasada u diidahayo, wuxuu qaatay in dowlad wadaag ay la sameeyaan asaga iyo Raila.
Waa tahay.
Oo hadda dowladda wasiirada iyo wax kastaba waddankana aad buu u kala degay. Raila Amolo Odinga nin islaana ma uusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin Afrikaan eh, nin geesi eh, nin wadani eh oo naftiisa waddanka u horay. Wuxuu ahaa nin aanan marnaba dib u soo leexanaynin oo adduunka uu ku yaqaano in lala heshiiye ma ogiye in cagajuglayn aanan lagu karaynin buu ahaa haddii aadi warsatay. Marka aniga intii aan ka kasahayo wax badan baan ka garanay, laakiin tilmaamaha ugu fiican ee Raila Amolo Odinga uu lahaa sidaas.
Bal ka waran beesha aad ka soo jeedo iyo xiriirka xisbiga ODM?
Niyahow, annaka wax noogu wacan ma ogiye. Beesha Cawlyahan, sidaad og tahay, waxay ahayd beel weligeedba mucaarade. Haddaad aragto nin aanay gobonnimo doonaynin oo mucaaradena, wax khayr oogu keenayo ma laho. Markii aan ka soo baxnay gobolka Ogadeen ama degmada hadda Afdheer uu Cawlyahan ka soo guuray 60, maxaan ku dhahaa, 1916, 1916-kii, waa kii magaalada la yidhaha Baar Dheere, meesha Sardile la yidhahdo, Ingiriiska aan kula soo dagaalay.
Aad iyo aad.
Dowladda waan la dagaalay, geelanagi baa la qaaday. Taariikh waxaa noo noqotay in la dhaho webiga sokorta ugu shubaan Cawlyahanka.
Sonkorta.
Sokorta waxay ahayd kolkii intay rare kareen ay rareen bay dheheen gaalka yaana waxa uga tegin oo webiga kaga daadiyeen.
Aad iyo aad.
Markii lasoo wado meeshan hadda la yidhaaha Libo, waxaa lagu dilay nin kabtan ah oo ciidamada Ingiriiska ka mid ah. Mary waxaa lagu dilay Kabtan Libo xaaskiisa oo Silow ka soo duushay. Ugu dambaystii dagaalkii mucaaradkii kama aanan harin. Waddanka Kenya markuu xor noqday, waxaan la dagaalay ninkii awoodka badnaa ee Daniel Arap Moi ahaa ee xisbiga keliya ee KANU waddanka u sameeyey. Midka Raila baan qaadanay, Faarax Macalin baa ku soo galay xisbigaas asaga. Wuxuu in badan naga baryey in aan ka tanasulno xisbigaa, Faaraxna golihiisa wasiirada uu ku soo daro, annakana shaqo badan iyo dad uu shaqaaleeyo iyo waxa inuu noo sameeyo. Hase ahaatee kama ayna yeelin nimankii hogaaminayeen markaa qaranka oo Faarax Macalin uu madaxda ka ahaa.
Aad iyo aad.
Marka ilaa hadda xisbiga magaalada Gaaris dadka madaxda ka ee Cawlyahan weeyaane. Nin Amiin la yidhaaha oo nin dhalinyaro oo firfircoon ayaa hadda chairman ka ah. Bishii hadda aan soo dhaafnay waa tii Gaaris ee xalfadda lagu dhigay oo gabanaha uu qaraamihii bixiyey. Shirkii Wajeer iyo kii ka dhacay xagga Kisuumuba way ka qayb galeen. Marka Raila haddaad i warsatay, nin caynkaasa buu ahaa dadkii la shaqaynayana. Wakaa wuxuu ahaa nin wadani ah oo naftiisa u huray midnimada. Raila wuxuu aad u jeclaa in uu soo saaro wax aqoonsi ah oo adduunka oo dhan uu ku aqoonsado oo gobonnimo xor ah, gobonnimo iyo gumaysi isa saaran buu weligiiba diidanaa. Wax kaloo uu qabo dhibaataya ma jirto. Keliyana waxaa afgartay ninkan hadda jooga ee madaxweynaha loo ah, Mheshimiwa William Ruto ayay is afgarteen. Maantana tiisa ayay gashay.
Bal waxaa ka warantaa kulankiinii, inagoo sawiraa laga soo qaaday, inagoo madaxweynaha la kulanteen, bal arrintaasna kulankaas maxaa ka soo baxay?
Haa, kulanka adeero, shalay markii saacadda 12-kii ayaan guriga qaranka tagnay annagoo Garissa County ka soconno. Beelaha Soomaalida ee kala duwan way joogeen dhammaantooda. Ciddii u yarayd baa ruux ka joogay, ciddii ka u badnayd saddex bay ka joogtay. Waxyaalihii uu madaxweynaha noo sheegay waxaa ka mid ahaa inuu gobolka waqooyiga socdaal uu ka bilaabi doono magaalada Mandera, laba habeen soo baryi doono, Wajeerna saasoo kale, Gaaris saasoo kale.
Waxaa kaleeto aniga mar aan hadlahayey oo nafaas la isiiyey, waxaan ahaa ninkii keliya oo madaxweynaha shaqa la qabtay, oo nin kaloo intaan ka sheegay ma jirin.
Mhm.
Laba jeer markii Dhadhaabna wuu tegey asagoo madaxweyne ku-xigeen ah, waan ku soo dhoweeyey, maryaan u xidhnay oo dhaqankii Soomaalida ah. Markuu madaxweyne ku-xigeenku madaxweynaha u dagaalamahayeyna Madoogaashaan ku soo dhoweynay, ninkii soo dhoweeyeyna anigaan ahaa.
Mhm.
Waxaan ka codsaday maadaama laba jeer aan soo dhoweeyey constituency Dhadhaab oo meesha mashquulka ahee qaxootiga iyo dhibaatooyinka badan ay ka jirto, in aan mar labaad asagoo madaxweynihii qaranka ee aan ku soo dhoweeyey.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Hadalkaa ma fahamti?
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi madaxweynow, shalay adiga oo madaxweyne ku-xigeen ah yaan kugu soo dhoweeyey.
Mhm. Mhm.
Maanta waxaan rabaa in madaxweynaha qaranka adoo aan kugu soo dhoweeyo, barabaraha annagana aad fiiriso, sukuridka iyo qaxootiga wuxuu noo dhimayna aad fiiriso.
Mhm. Waddada
Hayena waa yidhi, ballan baan kaa qaaday, markii aan imaado waan ku degi Dhadhaab, waan soo arkay dhibaatada Dhadhaab ay qabto, dadkana waan soo salaamay, waxay qabaanna waan soo dhegay, waxyaalahan kala kulanay waxyaalaha asaga asaga.
Waddada xiriirisa Gaarisa iyo Dhadhaab ilaa iyo Liboy ma ka wada hadasheen arrinteeda? Ma laga hadlay?
Aad baan uga hadalnay saddexda wade, waddada Libooyo iyo Gaarisa xiriiriso waan ka hadalnay, waddada Kismaa laga soo qaaday Laamu ee hadda jidka Boordhakaarayna waa ka hadalnay oo waan u mahad celinay. Waddada Sielow dhinac ka imaata dhinaca Gaaris ka baxday Madoogaasho marto ee Mandheera u jeegda ee hadda uu ku howlan yahayna waa ka hadalnay, waa uga mahad celinay. In kuwaasna uu dhammeeyo waddada muhiimka ahee becsharada aada ugu fiican, xagga sekuridka u fiican, oo mar walba gawaaridanada askartanada dowladda barabaraha qarax yaa ku dhibaa.
Mhm. Mhm.
Haddii jidkaa laami la meylana qaraxa waan ka kaaftoomaynaa. Hadalahaas ninkii kula hadlay madaxweynaha ee ka baryay ahaa wax uu nagu diiday lama jiro. Keliya wuxuu sheegay dhaqaalaha waddanka in uu tala u baahan yahay, wiigaga soo socdana baarlamaanka uu la kulmi doono, uuna warsan doono sidii dhaqaalaha lagu kobcin lahaa, waddooyinka waxa ka dhimanna markaas ayaga uu qabyatiri doono. Meelaha aan sheegnoo dhan muddada hadda ka soo hartay madaxweynenimadiisa in uu electionka hortiinhaya uu dhammeeyo ayuu noo sheegay madaxweynaha. Saasaan kala kulnay. Waxaan aad ugu mahad celini gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan oo aynta arrintaa ayada ka shaqeeyey, oo hadda gobolka oo dhan ay sabab u noqotay in laga hadlo dhibaatadii, gaar ahaan Gaaris wax alla wixii dhibahayey aan ka hadal iyo waxyaalo kale oo khaas ahoo oo ay noqotay in nin walba uu sheego.
Ujeedkiis. Waad.
Ninkaada la yidhaaha Dalmarow, aniga shantii madaxweyne ee waddanka soo xukuntay afar baan la shaqeeyey.
Mhm.
Daniel Arap Moi baan la shaqeeyey, waxaan la shaqeeyey Kibaki, waxaan la shaqeeyey Uhuru, isagaan hadda wada joognaa.
Mhm.
Sawirka inaad aragtay mowgii markii la sawirahayey, labada dhinac, dhinacna anigaa ka taagnaa, dhinacna waxaa ka taagnaa gabanaha.
Mhm. Mhm.
Arrintaa waxay ku tusaysaa kalsooni aad u fara badan inuu madaxweynaha dadka ku qabo. Waxyaalaha asaga ayaa ka mid.
Ujeed kulanka aad la kulanteen madaxweynaha waqti xaadirkan maxaa keenay kula tahay?
Annaga keliya lamaana kulmin xalay, kawntiyaalka oo dhan baa la joogeen xalay. Annaga markaan aan galaynay waxaa naga horreeyeen Meru County oo muddo 3 saacadood ku qaateen oo aad noo ragaajiyeen. Marka kawntiyaalka oo idil baa kaneela oo gabanayaalka iyo madaxweynaha arrimo ay sameeyeen bay ahaayeen. Annaga wixii aan qaybtanada kala kulanay sidaa iyada ebay.
Marka aad fiiriso soo bal ka waran madaxweyne qaran oo intii madaxweyne aan soo maraynay bilaabay inuu la kulmo ismaamulada kala duwan, bal la kulmo oo baahidooda weydiiyo, bal arrintaas say kula muuqata adiga?
Waa markaygii ugu horreysay, aad iyo aad baan arrintaas yaan ugu mahad celini nimanka gafanayaasha ahee arrintaas sameeyeen.
Annaga waxaan ku leenahay gabara nadiif kaa un baan annaga ognahay oo qaybtanada ah. Shalay waxaan ka baxnay 2da saac, 12-kana madaxweynaha waan la joognay ilaa 3da saacna sida dad ree Afgaabaan u sheekaysanayna, sida madaxweyne qaran noola muusa joogin.
Aad iyo aad.
Haa, marka kalsooni aada u fara badan iyo inuu dadka Soomaalida ee iyo asaga ay hata abtir iskugu dhow yihiin oo xagga diintu ay ku kala duwan yihiin, asagoo raba Kiinyada oo dhan inuu midnimo ugu shaqeeyo, laakiin in wax gaar ah uu uga muuqdo Soomaalida, sidaas ayuu sheegahayay.
Lexjeclo inay uga muuqato.
Waxaa kale muxuu ah Dalmarow oo ka raaligeliyey maalin dhowta socdaalkii uu Gaaris ku tegey, guriga Express iyo petrol stationka Xuseen Maxamed Barrow dhexdooda markuu ku qodbaynhayey, wuxuu sheegay inaanan si fiican yeelin kuurihii lasoo dhaafay. Tiina waxaan ku nidhi waan kaa raaligelinaynaa, waadna saamixi, kuuraha North Easternna meel kale ma mari doono haddii Ilaah yiraa. Arrintaas ayaa ku leedahay, aad buuna asagoo faraxsan aan usoo kala tagnay.
Ballanta aad soo qaadeen may kula tahay inay fulayso?
Haa, waxaa weeyaan Ilaahay qadarkiisa wixii oo dhan inaan gaarayno ma ogin, laakiin sida aan rabno mucaarad lagama faa'iido, inaana mucaarad noqonin oo dowladda jirta aan la shaqayno. Qayb yar baa ka jirtay eega horeba. Faarax Macalinna hadda baryahan saad og tahay oo dadka u dhadhow madaxweynaha ayuu ka mid yahay, xisbigiisina wuuba ka baxay. Marka hadda waxaan noqon doonaa uun meesha uu madaxweynahaas baro.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adigaa mudan insha Allah, adigaa mudan insha Allah, adigaa mudan.